Waxaan rabnaa mar inaan tusaale ka bixino waxyaalahan wax laga wado. Bilowga hore waxaa muhiim ah inaad ogaatid intaan data type waxa la yirahdaa baa jira, qaybaha ay datadu qaybaha ay kala leedahay baa jirta. Ku horumarno data type-ka sida waxaa la yirahdaa numeric, nambarada. Waxaa jira data type la yirahdo integer. Tusaale ahaan, waxa uu ka shaqeeyaa kaliya tirooyinka aan ku jirin dhibcaha, sida 10 ilaa 30 oo kale. Decimal mid jira, data type nooc ka mid ah, isaguna isaga decimal double-ku waa isku mid. Waxa ay isticmaalaan inta badan sida caadiga ahba xisaabaha dhibicda ay ku jirto. Text type ayaa jira, nooc la yiraahdo dhanka qoraalka ah. String ayuu isticmaalaa, oo ah qoraal adugu xarfo badan, sida halkan oo kale ku aragtid, "soo dhawow" oo kale waa string. Char haddii aragtid, character oo kale, waa grade oo kale lagu soo saaraa, sida hal oo kale inuu soo daabaco. Waxa ku xiga waxa la yirahdaa boolean, oo decisionada inta badan isagana lagu kala qeexo. Waxa la yiraahdo waxaan ma true mise waa false ayuu isagana isticmaalaa. Waa data type nooc ka mid ah. Waxaa jira waxa la yirahdaa date, oo isaguna ah waxa la yirahdaa date, oo isaguna ah taariikhda iyo maalinta, saacadda qayb ka mid ah oo data type-ka weeye isagana. Waxaa noogu xigta wax muhiim ah oo Visual Basic asaas u ah qof kasta in uu yaqaano si luqadan uu wax badan uga sameeyo. Operations wax la yiraahdaa jira. Operation types waxaa ka mid ah arithmetic, oo ah waa habka xisaabaha loo adeegsado, sida isku darka, kala jarka, ku dhufashada, isku qaybinta. Waxaa ka shaqeeya waxa la yirahdaa data type noociisu uu yahay arithmetic. Xagga kale, isbarbardhigga iyo waxa la yiraahdo ka yar, la mid ah, waxaa isticmaala waxa la yiraahdo comparison, oo qaybta hoos tegaysa operation hoos tagtaa. Inta badan booleanka ayaa shaqeysaa, true iyo false ayay ka shaqeysaa. Wuxuuna ka tirsan yahay operationka, data type-ka qaybta operationka ayuu ka mid yahay. Waxaa jira control structures baa jira waxa la yiraahdo, oo ayagu decisionada gaara, go'aamada lagu qaato, oo ay ka mid yihiin if iyo then iyo else. Iyaguna waxay ka qayb qaataan decisionada marka la joogo codeka. Sidoo kale select case. Select case inta badan waxaa loo isticmaalaa situationska, waa xaaladaha. Haddii xaaladda ay dhacdo sidaan ka dhig, haddii xaaladan, xaaladaha loo adeegsadaa. Sidoo kale waxaa jira waxa la yiraahdo nooc ka mid ah, waxaa la yirahdaa ka shaqeysa qaybta la yiraahdo loopiska, in xogta lasoo celceliyo oo tiraahdo iisoo daawac 1 ilaa 100 ama 1 ilaa 10. Waxa ka shaqeeya waxaa la yirahdaa loops. Wuxuuna adeegsadaa waxa la yirahdaa for, next iyo waxa adeegsadaa do while. Marka waxaa kaloo jira waxa la yirahdaa arrays, oo data collection, xogta lagu soo aruuriyo marka la sameynayo grade-ka ardayga, imtixaankiisa, natiijadiisa, waxyaalahaas oo kale waxaa loo adeegsadaa arrays. Waa data collection, xog aruurinta iyadana looga qayb qaataa. Intaana waa note yar aan soo qoray. Meesha ku aragtid dim, dim waxaa loola jeedaa waa halka ama meesha uu computerku xogta ku kaydiyo ayaa la yirahdaa dim. Waa meesha xogta uu ku kaydiyo. Sidoo kale haddii aragtid console read line, waa qaabka uu computerku wax u akhriyo. Qaybtan aadan ku qorin koodhkaaga, way adkaanaysaa in aad si fiican aad u akhrisid, waayo qoraalku isla markiiba wuu kaa boodaya, way adkaanaysaa inaad wax akhrisatid. Waxaa noogu xiga waxa la operations, waa qaabka uu computerku u kala jaro, iskugu jaro, iskugu daro, uu iskugu qaybiyo xisaabta. Oo halkaan soo aragnay waa arithmetic, waa operationska. Waxa la yiraahdo operationsku waa qaabka computerku xisaabaha u kala jarto, uu iskugu daro. If else, qaabka uu computerku u kala saaro laba xaaladood. Haddii aragtid inaad laba xaaladood aad kala saartid, waana isticmaashaa if iyo else. Marka qaybtan intaas ayaan ku joojinaynaa.